Way isla dhasheenba, way isla soo barbaareen. Waa laba maamuloo weligoodba wada socday, laakiin Soomaalidu ma fahansanayn.
Munaafiqnimo iskula socda. Hadda ninkaas dhan wuxuu iska dhigayaa nin tola inuu dadkiisa xejinaayo. Nolosha uma quuro, inay noolaadaan uma quuro. Afkiisa ma karo inuu yidhaa Waqooyi Bari Qaatumo, Qaatumo. Walaayaalow, marka annagu waaba kala shakin.
Kharshaan la imaanaya. Soo qabo.
Naga galmuudka dee, maxaa qaldan?
Haye.
Waa ku dhegaysanaaye, waxbaa qaldan. Horta annagu haddaan dadka koonfurnahay, indheheenu waa baxsan yihiin. Wixii naloo dhoodhoobayay beenta ahaa, nimankii galgalaha Xamar joogay oo annagu aan naqaano Nuux Maxamuudla sidii loo qarameeyey baa meeshaan uga dhex jeednaa. Dad isla dhashay uma jeedna annaga. Runtaa iin sheegayna, Daaroodo nin walaalkiis nolol u quuri waaye, inuu noolaado u quuri waaye, ninka Hawiyana uusan kala jeclayn hadduu wax samaysanayo. Waa taariikhiya soo u jeegaa anoo meeshaan isaga haysa Xasan Wadiir alla Dhulbahantiya, alla Dhulbahantiya, ilaahu Dhulbahanto, ilaahu Dhulbahanto xaqa intus. Bismillaahi raxmaan. Gabadh baa maalin ii sheekeynaysa, waxay tiri Dhulbahante baa hadda Xasan la heshiise, hadduu mucaarad ahaa lahaa adduunka, waxay tiri wax ka cayb badan ma jirtay tiri adduunka. Anu maba aqoon be haddaan bartay. Marka walaalayaal, horta waxa weeye Xasan waa soo socdaa. Ilaahay ha ku ammaansado, Ilaahay ha ku ammaansado. Meeshaan hadda u soo socdo dadkooda waa ana meeshay kasoo jeedeen, meeshaan nabiir nabiir ku haysee. Ilaahay horta ninkaa miskiinka Allah ha ku ammaansado, waa iska daacadi.
Faiso, ima soo socda ninkaas.
January uu soo socdaa, indha dhaafadh aduu warka annagaa ogi. Xasan January uu tegayaa. Marka waxaan ii sheegayaa walaalayaalo, cayda iyo aqlaaxumada iyo waxna ma tarto, dadka unbay kaa fogeynaysaa maahane waxna ma tarayso. Madaxweyne Soomaaliyeed waa berri baa waxaa rabtaa waddanka inaa madaxweyne ka noqotid, Soomaali inaa madaxweyne. Anigu waxaan la yaabaa saa madaxweyne noogu noqo. Anigu ilaa hadda waaba iska yaabanahaba sidaan ii aamini doono Daaroodow baaba la yaabanahaba. Dad dagaal wata, qori wata, cay iyo aqlaaxumo afka ka buuxdo, dadki iska caynaay, ummadii kala saaro oo digiri. Hadda mid dariskayga ah Daarooda habeen walba guriga intaa tagaan baaquli digira kasoo gurta, habeen walba dabka u saaray, way nagu caynaya digirta, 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 digirta tiri. Marka anigu waxaan leeyahay walaalayaalow, meesha Soomaali waa isbaratay, la isku dhuuma maa, wallahi la isku dhuumanay. Meeshii la isi saarnaa jira maanta maaha, waa la isku dhuuma maa meesha. Nooyo horta bal adinku annaga intaadana soo aadanin, annagu isku meel lama degno, dhulkeenniyaan joognaa. Bal adinku heshiiye, adinkiyaaba is rabin, adinkiibaa Daaroodu is rabin. Markaas Hawiye afka kusoo taagaysa, Hawiye xaguu degay, xaguu seexday, Hawiye halkaanuu maray, Hawiye ma maqasheen, halkaanuu leegda ali ku haysa. Haa, meeshaan keenay Hawiye, dowlad Soomaaliyeeda meesha taalle, qaran Soomaaliyeeda taalle. Ninkaa surka dheer ee cagta dheer ee ogaadeen ma Hawiyu noqday? Waxaan meesha wada dhoodhooban ma Hawiyay wada noqdeen? Ma noo sheegtaan dadka da awal shal qaramayseen oo qabiil ka dhigteen aan dadkeena raadsanni. Marka aniga waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, nimankan dadka waxay wax ugu dhisi lahaayeen, horumarkay dadka gaarsiin lahaayeen, lacagta waxay ku bixiyeen laaluush. Hebel soo cay iyo hebel maxaa soo leedahay iyo hebel maxaa leedahay, dudun maxay dudun isku noqonaya. Isaaq wallaahi oo bilaahi oo tala hadalkaas meel iga qira, Isaaq inuusan Majeerteen aaminin intuu adduun ku nool yahay. Hadday malaynayaan inay Isaaq intay cod ku siiyaan aa madaxweyne ku noqonaysid, ha filin. Isaaq Hawiyahanaaba iska masaakiin oo qabiilna aqoon, laakiin Isaaq wax la yeelo maba hilmaamaa, maba hilmaamaa. Waa lafihii Maxamed Siyaad Barre kuwa sitay, annagana ka badanaana soo martay iyo dhibaato ka badan.
Ha kama Kharsha ii soo qabo, kharsha ila socotee ii soo qabo.
Ilaa haddana lafa ma Marka ninkaan Majeerteeno meesha walaf walafle, anugu waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo, anugu waxaan rabaa inaan madaxweyne Haa, yaa madaxweyne u noqone?
Yaa soo qabtaa? Sugaa dhamaysta gabadhaas.
Sambaatiya dadka ma suubsan.
Soo gasho ii soo qabo inaad ii soo qabo.
Weji ma haysatid, akhlaaq ma haysatid, Soomaali ma soo jiidan akhlaaq. Ana waaba yaabnaba. Mase aan rabta ina madaxweyne iigu noqotid oo intaa boorso dheer ii qaatay barfa tiraad. Aniga ore wax soo baro, cilmi soo barta, jaahiliinaad tihiin. Dad iska dadka markaa madax u noqonaysa wejiyaa laga subsadaa, waa la soo jiitaa, maaragtay sambaatiyo cayda waa u jeeda. Dadkii dadka caytami jirana waa oo akhlaaqdaan lahayna waa soo qabatay oo aan xishoon.
Adaaba bilaabay cayda, jooji, aduu xilligaaga qaado qofka.
Maya, anuu shaqaama gelaa, waaba kaasii tagaya.
Caadha una fulay baa tahay wallaahi, fulay. Qof baad arkaysaa waa carar, war waa cararaya dadkii caytami jiray.
Abartaan horta akhlaaqba leedahay, maxay ka sheekaysaa?
Hahaadha miyaa xishoonay adigu? Qof hadlinba ha caayine, hadalkaaga dhammayso.
Ma wuxuu ii doonay kan? Ma wuxuu ii doonay? Ma habartaan buu ii doonay meesha saaran?
Aniga cidna ima qusaysa inaad
Horta waxaan leeyahay Daaroodo waa in baranay.
Barasho wanaagsan, Daaroodow. Sida galagalihii loo qarameeyaa laysku qarameeyey. Meeshaan wax waxada dhashay ma jiro, wax wax isku ogol ma jiro, nolol wax isku ogol ma jiro. Nimanka Waqooyi Bari ogolaa waaye, nolol iskuma ogolidiin. Ilma adeerayaalow, meeshaan annaga wax been iin sheegi maynee. Ilma adeerayaalow, dhulkan waa iska timaadeen, ama Oroma ka timaadeen ama geesahana ka timaadeen. Meelahaad degantihiin fiiriya, dhulkaad degantihiin fiiriya. Annagu waa in baran. Calaa kulli xaal, dowladnimada Soomaaliyeedna laynkala tashamayo, dhulna la ima weydiinayo, waxna la ima weydiinayo. Nimankaas ree maaragtay ree Waqooyi Bari ee Soomaaliga ah ee weligoodba soomaalinimada u taagnaa, oo waxaan ku idhi qaar waa ku jiraa iska caytamay, anoo kale ku jirto meeshaan iska soo fadhisa. Wadiir wadiir wixii ay Majeerteen u sheegaan bay subaxii lasoo dheelmataa, saacad bay xogaa bay ku leedahay ciddaas. Marka waxaan leeyahay, ma adeerayaalow, Soomaali waa isbaratay, layskuna dhuumi maayo. Ninkii Xasanana xalay waa dhegaysanayseen khudbadiisa. Cid loo joojinayo ma jirto, cid loo joojinayo ma jirto. Ninkii wax tari lahaayo faan iska meel iskaga soo fadhiiso, halkaanba iska soo fadhiisa, awoogay wuxuu ahaa jiray, awoogay awaaban dadkan, awoogay wax kale ma yaqaana. Oday xunoo Talyaani la socdayoo surka laga jari jiray oo meydkiisa hataa nin Hawiyaa baa dilay, meel uu ku aasan yahay hataa ma yaqaanaa. Marka aad baan iin salaamayaa, habeen wanaagsan.
Su-aal baan ku weydiinayaa inaad marka
Gal gal mud waxaan su'aal ama
Shaqadii aan galayaa, walaa time ma haysto.
Sug, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Faisoy, waxaa la yidhi madaxweynihii Xasan wuxuu soo qaaday 9 milyan.
Naayadda su-aashan maxaad ugu khaldi? Waxbaad ku dhex qaldaysaa, joog.
Haa, waxaa la geynayaa lagu dhisayaa
Faisa gabadh bay
Ma kula tahay inuu airportka banki qiyaamo la baxay oo sigadu ka boodaysa inuu naga dhisi doono?
ciidanka Waqooyi Bari.
Ma kula tahay?
Eedha naale hay qasina dee.
Waa dhisayaa. Dekadii dhammaan ba lagu dhisaya in adeere, dekadii dekedanba lagugu ciilimaya, dekadii aba lagu dhisaya. Maxaa kugu dhacay?
Waayo gal mud haddaba.
Meeshaan Mareexaankii oo iska barooranaya.
Gala gala.
Kursi, kursi raba, kursi, kursi.
Way kaa dhacday huuna dee.
Qaran ka fakeri maayo, mustaqbalka ma fakeraayo, wadankii waa la soo aada ma garanayo, waa lagu soo duula ma yaqaano.
Bes waaya.
Kursigii Waan salaamaya markaa
Aamusi, yaysan cararin. Fiiri hadda inta waxaad daawanaysaa 70 qof baa daawanaysa, yaysan cararin.
Waaya. Waaya.
Muudka la adkayso.
Waaya, kaarsho kaarshaale.
Qolka garaadka martidiisa sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed oo imaqlayso, salaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa idin wada salaamayaa. Gabadhan habrirta u ahay aad baan u salaamayaa. Naala dadka kale o dhan waa wada salaamaya ilmaadeeraday. Ee waqti baa la igu xiray baan filayaa, waa la caytamayaa, halkaasaa lasoo fariisanayaa. Waqooyi Bari ma adaa leh? Ma Riixaan ma adaa ah? Ogaadeen ma adaa ah? Aawa dadkiinii? Aawa eheladiinii? Aawa dadkii aad ka dhalatay? Maxaa ummaddan kugu wareejiyey? Riya hadday dib leeyihin dabadooday ku qarsan lahayn. Dekada haddaad dhisanaysid 35 sanaad xoolihii Islaamka iyo xoolihii gaalabad isku darsatay. Saacaddaasaa Boosaasa wax kaaga soo degaan, saacaddaasaa tuugsanaysaa, saacaddaasaa Daarood dhexdiisa waxaad ka raadinaysaa sheer. Waqooyi Bariya waa fiicanti. Hadday fiican yihiin maxaa kaa galay? Hadday cun yihiin maxaa kaa quseeya? Haddaan u diido maxaa kaa galay? Puntland baa la tegayaa, Waqooyi Bari baa la tegayaa. Annagaa isku jaalaa buutaynayna, annagaa iscayrsanayna, siyaasad baa naga dhexaysa. 2025 baa la marayaa, daba kafuul siyaasadeed baa ta yaa kaa dhigay. Ma jeerteen baad ka ooyeysaa, Dhulbaantaa hoosgelaysaa. Waa sharaf bay aniga ii tahay inaad ilma adeeraday aniga hoosgeshid ood siyaasad ka raadisid. Sharaf iyo qiyam bay ii taha, anay sharaf ii tahay adiga, laakiin ma ogid yaad siyaasadda ka raadinaysaa. Dhulbahantow, Waqooyi Bari baan ku dhis. Maxaad dhisi kartaa? Maxaad dhisi kartaa? Soomaaliyaba afar degmaad ku leedahay, labana Mudug baad ku leedahay, labana Galgaduud baad ku leedahay. Adig baa daba fuul siyaasadeed ah. Nayaa meesha aad 30 20 iyo Laasacaanood waxaa hoolal waaweyn oo qurux badan Laasacaanood. Yaad siyaasad uga sheekeynaysaa inta halkaa soo furto? Waxaad ka hadasha boqorkii in adeer xaashaawi jub. Boqorkii hadduu khaniis ahaa iyo hadduu ahaynba adaa yaqaan aduu boqorkuu ahaa. Ilaa waxaad isku wada fuulaysaan buluug meebga aa u wada tihiinba, waxaad isdhahdeen boqorkiibaa waxaa inaa boqorkaa caayin hana u gafin. 80 sano, 80 sano addoontii adduun la gumaystaa taha. Reerkii ugu horreeya ku gumaystan anaga Soomaalida Soomaali gumaysatay ahayn, annagaa idin gumaysanay. Halkaasaa waxaa ku haysaa Majeerteen baa Majeerteen hadduu ku gumay, xaggee siyaasadda ka raadinaysaa? Meel xun baad siyaasadda ka bilowda. Ummadduba Majeerteen bay dhibano u tahay. Halkaasaad soo fadhiisanaysaa, waa caytamaysaa. Habar baa la ii soo qabtay. Adigu ma ammaantamayse? Adigu habaray cajuusoy minanaaray in adeerkaabaa bateri kugu guray sideed xaba, lix baa lagaa bixiyey, laba Ingiriisku kaa bixin waay. Ammaan baa sheegaysa adigu? Ammaan miyaa sheegaysa? Isbaaradii in adeerkaabaad ka soo carartay, in adeerkaabaad dhibano u tahay, reerkeennii baad dhibano u tahay, adigiibaa dhibano isku ah. Naya Dadka aad caayaysood ceyrsanaysood leedahay madaxweyne Soomaaliya ka noqon maysaan, dadkii inta kuu yimid 44-ta isbaaro kaa qaaday waaye. 44 isbaaro Muqdisho taalaa laga qaada. Adeerkaa Xuseen Ceydiid baa inta madaxtooyada laga soo xaq qaadaa, laguu xaaqa, waa laguu dhisa. Walaalahan aad leedahay walaalaha baad ku dhegan tahana, walaalaha adigaa lagaa xoreeyay sidii addoontii. Soo Abgaal meen wixii geedka kuugu xirnaa. Saacaddaasna waxay u ooyeysaa Abgaal maxay wax u noqdeen, anigu aan wax u noqon waay. Abgaal deegaan iyo dal buu leeyahay, hadduu wax noqday haddii kale Xamar buu wax ku dhex noqday. Adigu laakiin dabaka fuul siyaasadeed baa ta, dhashii Siciid Barqash baa ta, dhashii Keeni Diid baa ta. 88-dii baa Xamar waxaa u tagteen gambo taageerka dadkii taageerka qofkii xasuustay islaamihii kaga sheekayn jiray taageerka inaad ka daftaan iyo jeeblow sigaar baad Xamar ku wada gasheen. Yaa weeye yaa u sheekeynaysa intaad soo dhex fariisatid oo maanta dhan intaad dad dhex caydo? Maa dadka haddaad caayayso keliyaheediiyo awooddeedaa la yeeshaa. Reer baad caayaysa naayaa horey gadaal ugu socotay. Markaasaa leedahay yaa ii yimid, yaa la ii soo qabtay, shaqaan gelaya. Naag haddaa taa meegaas waa furan yahay, qaado carar. Haddaa naag tahay wir difaaca reerkaaga addoonta ah. Adeerkaa Guuleed Faarax Jeex buu ahaa. Hal sano iyo bar baan habeenayay socda habeentiis. Yuu ka habeenayay? Yuu ka habeenaya? Dadkii aan timirta barnay, cuntada barnay, dharka barnay, sida loo labista barnay. Adeerow kana xow ahaa, adeerow kana xow ahaa, adeerow kana xow ahaa. Naayso adiga ma ahayn ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo Godan ayaa reerihii ku gumaystay 80-ka sano dusha kaa saarnaa oo Talyaaniga intaad usoo wata Talyaanigu kaa dulqaadaana. Yaa u sheekaynaysaa maanta dhan? Shalay markii dagaalka socday naaya Irir Samaalaad ahayd, qolkaagaa kuu furnaa, Ir Samaalaad duulinaysa. Maantana anaad igu dhex jirtaa halkaasaad siyaasad iyo waxaad ka raadinaysaa jambal. Waad raadsan kartaa siyaasadaada, xor baad u tahay, laakiin inaad caytanto intaad qol walba korto, yaa ku caaya, yaa ku cayrsada, yaa kugu mashquulsan? Siyaasadda macay baa u taqaanaa? Xukunka Xamar samaadaan kaa baryaya. Gudoomi wasiirka arrimaha gudaha yuu yahay? Kan booliska ee saacadda inta gabdhaha dharbaaxada la dhacay yuu yahay? Yuu yahay naya wasiirka arrimaha gudaha mataqaana ayaa la siiyaa? Nin dalka iyo deegaanka kulaa wax la siiyaa. Dalka iyo deegaanka anaa leh. Sababtaan ku yeesha mataqaanaa? Awood qori baan ku imid, Bandiiradley baan kasoo dhaqaaqay. Adeerka Cabdiqaydiido jaajuus iyo ahaabaa i waday aniga. Yaa i keenay Xamar? Hadaa i keenay. Waanan ku gumaysanaya noloshaydiina ku gumaysan jiray cimitul camrigayga. Anaa ku 80 sanaan ku gumaysanaya, 80, 21 sanana Siyaad Baraa ku gumaysanaya oo ku yidhi xataa dameeraha dhulka kuma xaari kartay. Cimrigaagii Daarood gumaysigiisaa ku jirta. Ma habeen baad ka baxda gacan Daarood inuu ku gumaysto? Cimri abadankaagii Daarood addoontiisii baad ahayd, welina waa ahaanaysaa. Saacaddaasna addoon Daarood baa tahay. Yaa ka ooyeysaa? Yaad ka ooyeysaa? Yuu yaa wiilkaa ka ooyeysa? Waa Siciid Cabdullaahi Deni. Yaa dhalay? Yaa dhalay? Waa dhashii boqortooyadii Keena Diid buu kasoo jeedaa. Adeer baad dhibano u tahay. Qolkaa markaa kasoo gala aad caytamaysood leed Deni baan dhibano u nahay. Xamar xukunka Xamar maadaa waxa lagaa weydiinayaa. Dastuurkii Puntland buu yaalaa, gacantaydaan ku qortay. Halkaasay Soomaaliba iigu jirta, anaa calaacashi iigu jirta, anaa jeediya, anaa dadkii aqoonsiga u baahana saa uga saxiixa. Qaado waryaa. Maxaa la cabaadaysaan? Ma dowlad baa cabaada mase shacab baa laga cabaada? Maamul goboleed baad ka ooyeysaan. Aya halkaasaad safraysaa. Yaad xukumaysa? Yaa xukunkaaga baahan? Yaa adiga xukunkaaga baahan? Dadkii ku xukumi jiraan cimrigeena waa ku xukumaysaa. Meegaana waa meeg furan, qaadanaya meegaaga.
Waaya, miyaad ku laaban Faa'iisay mise dadkaan siiya? Ha, waayahay. Waa qolyaha kale soo dhowaada.
Waa qaadanaya, waan u fadhiyaa naagta meeg inaad igu xij igu ku sii naagta meega.
Ha, ma waa ma joogtaan u malaynaya. Faa'iisay, ma qaadanaysa hadalka? Faa'iisoy, adaa bilaabay hawsha, hadalka ma qaadan?
Nooshahay weydii horta gabadha, ogow waxbaa dhacaye bani horta nooshahay waa tataabal.
Waayahay, aan dadka kale kusoo wareegno.
War Shaqay ku jirtaa dee, shaqa saacada gashaana aqaana.
Waayahay, aan soo dhowo adigana inaga qoy.
Dadka cayn hadday shaqo gelayso, ummadda Ilaahay nabadgeli, siyaasaddaada caada u qaado. Jarteen baa qalbiga jibiyey.
Maya, siyaasaddii baynu usoo laabanaynaa, topigaan usoo laabanaynaa. Haddii la isgalana qofku qofkii qof kala aniga shaqadeeda maaha. Hadduu iska dhiciyo aakhiruu geynayaa, adduunkuu ka rarayaa. Labada gabdhood maaha inaan u kala hiilinayo, waa haddii la isgalo.
La iska qaataa ee qalbada ma jeerteen bay ka raacday salaanta. Hadda qofka siyaasadda caadigu iska qaataa.
Maya, ha ku laabanaadan, ukaadi ilaa ay soo laabato, ukaadi.
Qaadanaya, xaashaa.
Sibaarkaanu hadda Daarood noo cadeeyey inuusan Daarood ahayn.
Ama ku sii hadalkii, Faisay.
War waa ku sii salaan. Habrahan weligee lama qaado, ma jeertana xaaraanta ku dhashay weligeeba lama qaado.
Dama waaba caytamaysaa, hadalka ama qaado ama iska aamu.
Aniga waxaan lama qaatee, ma ogte, waxaan lama hadlo.
Hay, hadalkii inaad aamuso oo tidhaaho waan tegayaa iyo inaad hadalka qaadato maxaa ka dhexeeya? Inaade hayna waale.
Qabaanow.
Hayna waale. Waa qofku markuu jawaabayo waa inuu ka dabageeyo. Aawe qolyihii waqooyi bariya difaaci jiray Hawiyaha? War miyaydaan dhiig lahayn idinku?
Salaamayaa in adeer hawl baan ku jiraa.
War Wareedha halkaa iga dhiibal.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Abraham.
Kharshoy, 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 inaadeer macaan markay soo
Adan Cadda wuu iska xishooday, wuxuu yidhi kala xishooday, laakiin kan waxa weeye wuxuu yidhi anaa aqaana.
Nin alla iyo ninkii juuq yiraahdo labadoodii waxaan ku yiri waddaduu mariyey, dad iyo dunyo waxay lahaayeenba, qaarna jeelashu ku guray. Waxaa lii wixii ka hor yimaada nin dictator oo saas kale Soomaalida u baahan yihiin maanta. Ma dad baa saa u baqbaqlayn lahaa? Maya. Wuu xareeyey, haddana waa lasoo dhaafay. Waxaa qabsaday maamuladii dambe, wolooradii wixii baa qabsaday. Hababa baa lasoo yiri. Cali Khaliif baa wax daarooda kii ugu horreeyey, kii horta yaa ka horreeyey? Waxaa maleynayaa madaxweynaha ka horreeyey. Hada madaxweyne dhuuntaa lagu dhegay. Cali Khaliif sax qaasi Cali Khaliif baa yimid. Cali Khaliifna nooga dhig, nooga dhig barnaamijka, naga dhiga, naga dhiga, naga dhiga, naga dhiga, ninka daarood, ninka maxaa, ninka dhulbaantika dhuuntay u galeen kuwan SSDF. Markii dambena waa adiga arkay, waatii Cabdullaahi Yuusuf uu ragga badan tu watay, haddana dadkii lagu soo laayay Itoobiyaanka loo watay, dadkii maatida ahaa, raggiina annaga nooga dhinteen. Waa laga soo socday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladnimo noola. Kuwii kale ee sanabtina halkaasay kasoo qaylina, iyagana dowladnimada iyo caydiida halkaa taakuleed iyo waxuga soceen. Waxay rabeen inay dalkii dunyadaba ku baaba'do. Yaa ka sheekeyn kara he? Waa laba maamuloo waxaa iimaan darada nooca ugu dambeysa hayse, SNM iyo SSDF. Waxaa lagu dhegay haddana madaxweyneyaashii kale ee dambeeyey dee, barba mid, barba mid, barba mid, barba mid. Maanta ugu dambeysa Farmaajo idinka arkay, Daarood, Daarood baa lagu leeyay. Farmaajaa dhuunta lagu dhegay. Waa laga soo Xasan markii hore ku dhegeen, waa uu iska fujiyey. Markii dhoweydna wuu siray. Intuu siray oo waxay xoolo iyo xil hayeen ka qaatay ayuu meesha ku koruu yiri, "Gidaar cad baa idin siiyey." Wax ka raayaba Xasan baa la arkay marba qofkii
Waayo fa gabadha ina waqooyi way kaa dhacday. Waaya, soo dhawaada. Waxaan u baahanay gabadh reer Puntland oo gabadha aakhiro geysa, aakhiro.
Marka waa gumaysaashii. Aniga aakhira i geyn kara hadday juuqii dhaanay caytamaan. Siyaasad baan ka hadlay, abkoodii isirkoodana caayaay weliba. Anigu waa ka xishooda hadday iga xishoon waayaan. Wallaahi Bilaahi daaqadan kala degaya.
Xishood ma jire.
Ceebo badan oo weliba aan u qarinayaan sheegaya juuqii. Marka Soomaalida hore siyaasaddaa laga hadlo, waxaa jawaabta keenay hadday gaayaan isirkoodii awoogoodan caayaya, wallahi.
Dee maya, waa kaa dhamaatay, sugdee.
Aniga kaa isir xun.
Haye. Waaya.
Adigaa iga isir xunoo midgaana.
War isirka waruka gabadha u qoran tahay ina waqooyi 5 daqiiqaad qaadatay. Qofka 5 daqiiqaan siinaya. 5ta daqiiqo lama soo dhexgeli karo. Haddii laga soo dhexgalana dib baan ugu soo bilaabaya. Aniga shaqadeeda maaha. Ama Samaroon ahaw, ama Ciise ahaw, ama Dhulbahante ahaw, ama Waqooyi Bari ahaw, shaqadeeda maaha. Afkaagu waxa uu kuu gooyabaa meeshan taal. Qolyahan anaa aabbayuusay oo maagay, laakiin mar haddaan anigu maagay, de anigu haddana mayg ooma qaadanaya, laakiin iyagu iyaga isdifaacaya. Aan gabadh reer Puntland aan rabaa, reer Puntland ama reer S, labadan golo midun, SSDF iyo SLM.
Inaadeer, waan ku salaam.